Maxamuud Raage oo ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ugu jira shacabka Somaliland heshiiska saddex geesoodka ah ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Maxamuud Raage oo ka hadlayay faa'iidada Somaliland ugu jirta heshiiskaasi iyo waxa uu soo kordhin karo, waxa uu yidhi:
Heshiiskani heshiis cusub ma ahan, waa heshiiskii ay golahu ansixiyeen, golaha wakiiladu ansixiyeen 2016. Wax ka bedel yar iyo waa lagu sameyn karaa, extension baa lagu sameeyey. Heshiiskani waa heshiiska ay dowladaha walaalaheena, anagu aynu jecelnahay, inagu xaggeenu jecelnahay, Soomaaliya iyo Jabuuti ba ay ka qaylinayaan $442 million maalgelin ah oo lagu sameynayo dekeda Berbera, lagu horumarinayo oo lagu diyaarinayo free zone lagu diyaarinayo oo dekeda lagu weyneynayo oo ay iska kaashanayaan saddexdaa dowladood weeyaan: dowladda Somaliland, dowladda Etoobiya iyo dowladda United Arab Emirate. Maxaa la iska kaashanaya? Waa inaynu idhaahnaa, ma ahan Berberaa la qabsaday ama la iibsaday ama la boobay, ma ahan. Somaliland dekeda DP World qaab kira ah ayay ula heshiisay. Waa kiro, waxa la kiriyeyna waa serviceka. Dhaqaalihin aad buu hooseeya hadda, waad ogtihiin. Wajaale oo ah maaragtay meelaha dhaqaalaha ugu waaweyn naga soo galo Etoobiya, qallaasaa ka dhacay oo dhaqaalihii hoos u dhacbaa ku yimid. Humanitariankii adduunyadu waxay nagu siin jirtay, bini aadminimada iyo maalgashigii arrimaha qaxootiyada iyo waxa way naga yaraadeenoo waxaynu nabad baynu ahayn in doora. Markaa development baynu u yaro gudubnay, inkastoo aan jeclaa aniga in still aynu claim garayno in humanitarian aynu u baahannahay, weli weli waynu u baahannahay humanitarian iyo caafimaad. Marka dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay bagaashka aynu dhoofinaynu soo dejinno. Marka haddaynu nidhaahno percentageka badan annagu aanu qaadano, dee percentageka badan baad maal gelinaysaa wey micnaheedu. Laakiin dee dadkii maalka lahaa baa qaatay percentagekii badnaa.
Maxamuud Raage, waxaa jirta arrin kaloo iyadana heshiiskan barbar socoto oo ah in Somaliland ay la gasho DP World in la sameeyo Berber laga sameeyo meel aag la yidhaahdo free zone ama aagga cashuuraha ka caagan. Maxay free zone ama aagga cashuuraha ka caagan, maxay dad shacabka u macnaysiina daawanaya, maxay tahay?
Free zone mixa weeye? Waa free from taxation. Waa runtaa, taxation badan ma laha. Waa hob lagu diyaarinayo in qalab la keeno ama gaadiid la keeno, shirkadihii ku shaqaysanayay ee caalamka lagu soo jiidanayo, shirkaduhu ay fursad u helayaan in ay alaab furfuran keenaan oo ay ku rakibaan, hadday noqoto gawaari oo kaleeto meesha lagu diyaariyo, hadday noqoto alaab kaleeto guryaha lagu dhisayo. Waa un kind of facility ah loo dhib yaraynayo inay kambaniyada caalamka maalgelin ku samaystaan dekeda Berbera, iyadoo laga yaraynayo cashuuraha. Waana wax transit oo inoo gudbaya oo markii wixii meeshan lagu diyaariyo Berbero kaleeto markiiba Etoobiya loo gudbinayo ama dalka gudihiisa loo soo gudbinayo. Marka dowladduna waxay doonaysaa inay shaqo abuur samayso. Aqoon-yahanka Somaliland waxaa u furan aqoon wixii ay hayaan inay kusoo kordhiyaan dowladda iyo maamulka dekedda iyo madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga baa u furan. Haddii aad leedahay khatar weyn weyn baa jirta, dee noo caddeeyo. Dalku waa inaga dhexeeyaa. Dekeda Berbera waxaa wax ku leh aniga iyo adoo wariyaa iyo Buubaa iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha, inagoo dhan baa dekedaas wada leh.
Saleebaan Ibraahim Xaashi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.